Caasimada dalka Sweden waxaa shir ku qabtay jaaliyada Soomaaliyeed ee Khaatumo, waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabduqaadir Salwo ayaa warkan Sweden inooga soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magaalada Stockholm ee dalka Sweden, Kalsan TV. Waxaa magaalada Stockholm si sharafle loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Cawil iyo ganacsadayaal kalaa Maxamed Cawil Diiriye iyo Dalmar. Munaasabad aad u qurux badan oo ay soo qabanqaabeeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Sweden. Munaasabaddiina sidan ayay u dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Maanta waxaan isugu nimi halkan xaflad, munaasabad lagu soo dhaweynayo laba nin oo magaalada Stockholm dadka bulshada qaali ku ah, oo uu ka mid yahay xildhibaankeena Maxamed Cawil oo kasoo noqday dalkii, ka yimi dalkii.
Maasha Allah.
Sidoo kale isagana waxaa loo yimi walaal Cawil Diriye Muuse Mataan oo isagana halkaa iyo Zambia ku maqnaa, muddo nooga maqnaa. Bulshada halkan ku dhaqan waxay leedahay walaalayaasheena halkan noogu yimi, walaalaheen halkan noogu yimi, inay gacmo furan kusoo dhawaadaan. Kaalin fiican bay ugu jireen bulshada weligoodba, oo ahayd kaalin aan ku faraxsanayn. Maantana marka waxaan ku faraxsanayn inay dib noogu soo noqdaan. Marka xafladaan la qaybsanaa iyagana waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada, si fiican gacmo furan kusoo dhawaada.
Maasha
Raxiim. Waxaan umaleeyaa hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka Maxamed Cawil. Waxaan soo dhaweynaynaa labo nin oo, maxaa lagu rahday, ganacsadayaala oo Dalmar iyo Cawil.
Maasha Allah.
Cawil Diiriye Muuse Mutaan iyo odagayaga, maxaa lagu rahdaa, reer Stockholm haddaan nahay, oo isna dee xildhibaan halka ka ah, maxaa lagu rahdaa, Cumar Saalax.
Maasha.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد.
Maasha Allah.
Odayaasha halkan jooga isugu yimi waan salaamayaa. Waxaa ii ah runtii aada noogu weyn inaan soo dhoweyno xildhibaan Maxamed Cawil Cali iyo ganacsade Cawil iyo ganacsada ninka la yidhaahdo Dalmar Axmed Cumar Axmed Cabdillaahi Cumar ale ahaada. Marka iyo odaga maaragtay afhayeenka iyagu weeye laftigiisu, ninka la yidhaahdo Faatax Suldaanka. Runtii marka aan ka hadlano insha Allah xildhibaanka oo noogu ku maqnaa Laascaanood iyo halgankii iyo ragga odayaasha oo dhammaantood reer Stockholm ahaayo dib noogu soo noqday, noogu yimi salaan, waan soo dhaweynaynaa. Hawshii muhiimka ahayd ee khaasatan xildhibaanku uu ku maqnaa oo halgankii ka socday waddankii SSC Khaatumo oo uu muddo nagaga maqnaa, haddana uu nagu soo laabtay. Insha Allahna aan rajaynayno ayaama nala joogo haddii Alla idmo, dibna uu ugu laaban doono shaqadiisii. Waan mar labaad baan leenahay Cawil Maxamed Cawil soo dhawow iyo odayaasha kaleba. Annaga waxaan aada ugu faraxsannahay hawshii ka socotay SSC Khaatumo iyo halgankii iyo guulihii laga gaadhay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay qurba joogta oo dhammaantood ragganba ay ka mid ahaayeen qurba joogtii hawsha tan awalba halgan ka waday, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday ganacsadaba yihiin. Cawil oo kale waxaa weeye ganacsatadii aada muhiimka noogu ahaydoo waddanka Zambia noo joogay oo runtii hawl weyn oo muhiima oo baaxad leh ka qaatay. Aad baa noogu mahadmar oo laftigiisu Kenya iyo Nairobi nagaga yimi oona qurba joogtii ka mid ahaayeen. Dhammaanta odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta hadda noo yimi waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad haddii Alla idmo. Annaga shaqadii meel wanaagsan bay noo marasaa. Qurba joogtii halkan joogtay ee ehelka ahaydna shaqadii ay wadeen sidii bay u wadaan, waana idin wada salaamayaan. Marka intaasaan kusoo dhaweynaya, kusoo dhammaynayaa, waana idin salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aada umahadsantahay gudoomiye Cumar Saalax Garaad. Dalmar, soo dhowaan ku leenahay dee adigana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhaweynta aad noo soo samayseen.
Jaaliyadda Stockholm aad baan ugu faraxsannahay maanta kaan nimid, hadday xildhibaanka tahay, hadday tahay ganacsada Cawil oo runtii ah ragga odayaasha ganacsada ugu waaweyna. Marka aada soo dhaweyntiina aad baan ka qaabil, aadna waad mahadsantihin. Mana ka baxay.
Xildhibaane.
Bismi illah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta reer Stockholm, ganacsatada, afhayeenka ama suldaanka Siciid Faatax,
Maasha Allah.
Gudoomiye Cumar, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan aan maanta yeelanay. Waxaan idinka mahad celinayaa garashadaas iyo soo dhaweynta. Dee anu awalna reer Stockholm baan ahaa oo nin reer Stockholm ahaa. Sanadkii hadda ugu dambeeyeyna howlahaasaan ku noqnaa. Haddana uun sida qorshuhii muddo gaaban baan joogayaa. Dhulkii waxaan filayaa laga warhayaayoo Ilaahay nimcuu ka dhaliyey, mid dee dulmigii lagu hayay guul Ilaahay ka siiyey iyo mid barwaaqo iyo raxmad ah. Waxaanu Ilaahay rajaynaynaa inuu ku wado nimankaa aanu deriskaan nahay galbeedka naga xigana. Waxaanu rajaynaynaa inay garwaaqsadaan, ogaadaan ummaddan waa ma rabno anagu dhiig Soomaaliyeed dhibi inaan cid u geysanana ma rabno, kana dulqaadan mayno annagana inna loo geysto mar dambena. Rajo aan filayo inay ka qabaan cid cid soo kor fuusha inaysan jirin. Marka waxaan u rajaynayaa inay arrinta aanay ay way ogyihiin hadda xoogaal baa laisu wada yahay, layna isu wada ogaaye, aanay soo lugoynin dib, carruurahana loo soo lugoynin, ina Soomaaliyeedna dhiiggiisa aanay annagana u kalifin. Waxa laysu yahayna ay gartaan nimankaana. Saasaan leeyahay. Idinkan aad baan iska mahad celinayaa, waa mahadsantihi.
Maasha Allah. Cabil noo soo gabagabeyey, soo dhaweyn oo kule.
Aad baan ii salaamaya dhammaantiin shacabka ku nool dalka Sweden, magaalada Stockholm, khaasatan suldaanka Faatax, gudoomiyaha SSC Cumar Saalax, saaxiibkee Dalmar, ganacsadii weynaayo nooga yimid Nairobi, iyo xildhibaankeeni, saaxiibkeeni, sheekheeni hore, Sheekh Maxamed Cawil, sheekheeni hore siyaasadka, haddana xildhibaankeeni, iyo Salwo, saaxiibkee Salwo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Annagu waa fiican nahay, dhulkaan joogna Zambia waa lagu fiican yahay, halgankana dee Zambia waa ka wadnaa.
Xaggana waa kasoo wada xiriiri jirnay, dee hawsha waa ka wada wadnaya.
Maasha Allah. Dee waxaan leenahay Khaatumana waxaan guul baan u rajeynaynaa, way guulaysatay, iyo waxaan u rajeynaynaa dowlad xoog leh oo awood leh inay noqoto insha Allah. Dee hawshiina waa sii wadaynaa, markastana waxaan u taagannahay halganka iyo difaaca waddankeena iyo dalkan. Waa mahadsantihin.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.